Waalidka naxariista badan waa waalidka ilmihiisa u raadiya macalin wanaagsan oo ku barbaariya intuu yar yahay barashada diinteenna suuban, kuna xidha Allah, bara xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddiibaad qurbaa ku nooshahay, doonaysayna macalin hab online ilmaha geer ku gaadhsiiya kuna barbaariya barashada diinteena Islaamka, muddo koobanna ku xifdiysiiya Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga Arisaala Qur-aan Online, kaasoo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeeldheer ula fidinta diinteena Islaamka. Muddo aad u kooban ayuu ku baranayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka qaybihiisa kala duwan.
Ardayow, halkuu inoogu joogay maanta casharku?
هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Iyo weliba barashada higaada afka Carabida, iyadoo loo raacinayo qaybaha shareecada Islaamka uu ka mid yahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka iyo weliba axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Sidoo kale waxaa fursad la siinaya waalidiinta qudhigooda ee adiga kow ka noqo, adiga ilmaha geerba ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya kana cilmi qaata dugsiga Arisaala Qur-aan Online. Waxaanu dugsigu kuu furnaan doonaa 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Haddaba bishan ka faa'iidayso oo haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.